Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aan iga saareen ciwaankooda ka saara.
Habiqlaysooy, ma la wada ooyey mise waa mooday? Ciyaartu waa bareeja, laakiin waxaa weeye waxaa dhici doonto. Adeer, gool dheeriyaa rabnaa, gool dheeriyaan raadinaa, gool dheeriya.
Shalay farxadeeda halka milyan ahayd, maantana murugadeeda ahayd, ma fahantee? Just dadkii subiyana maalin way arki doonaan xanuunka uu leeyahay qof wuxuu usoo dhibay, usoo rafaaday oo safar badan usoo galo, oo xasuuso badan uu jiro, fiidiyoyaal badan oo wax walba uu jiro, farxad uu jiro, oo murugo uu jiro, wax kasta uu jiro. Hal mar in laga bixi ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa cun, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda idinkaa burbursan.
Barta TikTok oo muddooyinkii u dambeeyey Soomaalidu ay aad u isticmaalaysay ayaa caawa waxa ka taagan mucjiso aad u weyn. Mucjisooyinka ayaase kala darane, kuwo ku faraxsanaa gaarista halka milyan oo farxad la jaasayay ayaa caawa oynaya, kuwo taageersanaa ayaa ka xun wixii ku dhacay, kuwo kale oo iyagu ka dambeeyey in farxaddani ay burburtana iyaguna way faraxsan yihiin oo aad bay ugu qanacsan yihiin ama ugu faraxsan yihiin waxa ay sameeyeen. Waxa dhacay waa wax ay dadku qaarkii taageereen, kuwo badanse ay ka soo horjeesteen. Waxa dhacay in gabar lagu magacaabo Mrs Wall oo maalinkii shalay ahaa gaartay 1 milyan oo followers, islamarkaana faraxsanayd, muuqaallo ay soo duubtayna ku sheegtay in hooyadeed ay siinayso hadiyado dahab iyo gawaari isugu jiro, caawa inay ooynayso kadib markii qola ay report iyo copyright report isugu dareen akoonkeedii, islamarkaana hawada ka saaray. Arrinkan ayaa bulshada ku kala qaybsantay. Kuwa ayaa adeegsanaya ereyada "waa la jabsaday", oo ah markii loo eego sharciga saxda ah mid qaldan, laakiin reportka daraaddii ayaa waxaa hawada looga saaray akoonka Mrs Wall. Waxaa jirtay in horey reportyo badan ugu dhacay, islamarkaana ay hawada ka maqnayd, taasoo ahayd markii loo eego sharciga TikTok degniin inaanay qalad kala galin, haddii uu yimaadana akoonkeeda ay weyn doonto. Taasi ayaa haatan dhacday. Keligeed ma aha shakhsiyaadka caawa oynaya ee ka xun wixii dhacay. Waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Huda Amuun oo qurbaha joogta, islamarkaana barta TikToka caanka ahayd. Iyadana channelkeeda ama akoonkeeda waxa lagu cunay hawada, taasoo aan ula jeeday iyaduna in report copyright ah laysugu daray, islamarkaana akoonkeedii uu noqday mid aanay isticmaali karin, muuqaaladii ku jiray dhammaantiisna ay wada maqan yihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa sababay in Huda Amuun ay qayb ka noqoto dagaalka shakhsiyaad ay kula jiraan Mrs Wall, laakiin Mrs Wall ayaa afkeeda ka caddaysay waxa lagu haysto Huda Amuun. Waxay sheegtay in hambalyadii markii ay gaartay 1-ka milyan ay Huda Amuun usoo dirtay Mrs Wall daraaddeeda iyadana loo reportay.
Oo cunuga hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday cusubisay aa ciwaankeeda laga xiray. Ciwaankan waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxay, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay. 1 milyanaa gaarnay, way nolol report gareynaa, saxaabay.
Mrs Wall ayaa waxa ay la calaacashay: "Bulshayahey, idinka ayaa awood u leh in dadkan aad naga celisaan. Waan garanayaa dadka dhibaatadan ii geystay waa laba qofood. Shalay waan faraxsanaa, maantase waan oynayaa. Ciilkan waxaa iga bixin kara shacabka. Waa inaad reportdaan shakhsiyaadkaasi." Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaysan Mrs Wall u soo bandhigin shakhsiyaadka ay ku eedeynayso in channelkeeda ama akoonkeeda TikToka ay reportdeen?
Qofka ciwaanka reportkii bixina uu is ogyahay yaa, waana laba shaqsi waxa iga bixiyay, fariintoodana way soo gaartay intainaa ka sheey marabi.
Dhanka kale, Huda Amuun ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka dhihin arrimaha ku aadan maqnaanshaha akoonkeeda TikToka, walow laga yaabo iyaduna in ay la mid tahay dhanka dareenka Mrs Wall.
Shakhsiyaad kale oo caan ka ah barta TikToka oo ay ka mid tahay Khadra ayaa iyagana loo hanjabay, islamarkaana akoonkeeda ka dhigtay private. Waxaa kaloo jiray shakhsiyaad iyagu aanay ka mid ahayn kiiskan iyo dagaalkan socdo, laakiin u cabsaday akoonnadooda islamarkaana private geliyey, oo ay qayb ka tahay Boqoradda Styleka oo iyaduna shalay gaartay 1 milyan, iyo Shuushu Cabdalle oo ahayd qofkii labaad Soomaalida oo 1 milyan gaara markii laga soo tago Samiixa Khaliil. Iyaga waxay akoonadooda geliyeen private, laakiin markii dambe markay xaqiiqsadeen inaanay dagaalku iyagu ku soconin, waa ay soo fureen, oo haddii aad haatan raadiso waad haleeli kartaa akoonnadooda oo sidii horey u shaqaynaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda rasmiga ee ka dambaysa dhacdooyinkan iyo weliba farxad jibinta ku aadan Huda Amuun, Mrs Wall iyo shakhsiyaad kale. Balse saaxiibo aad iigu dhow waxay ii xaqiijiyeen in arrimaha ku aadan cidda ka dambaysay laga dheehan karay bara Facebook oo lagu soo bandhigayay shakhsiyaad leh "Annagaa ka dambayno in Mrs Wall akoonkeedii hawada lagu cuno, waxaana ku sameynay copyright report", waa iyaga siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay dadkaasi sheeganayaan in ay sidoo kale weerareen shakhsiyaad ajaanib ah oo ay ku eedeeyeen in bulshada waxyaabo aad u xun ay u soo gudbinayeen. Bulshada Soomaaliyeed ayaa la yaaban dagaalkan halka uu ku fool leeyahay, laakiin waxaa jirta in kiisaskan haatan socdo uu isu beddeli rabo dhanka iyo qabiilka. Sidoo kale Daahir Calasow oo ah shakhsi baraha bulshada aad looga yaqaan ayaa dagaalka dhankiisa kaga soo biiray. Waxa uuna shaaca ka qaaday in akoonka Mrs Wall maqnaashihiisa ay u maqnaan doonaan 10 akoon oo uu sheegay dadka dhibaatada u geystay dhankooda inuu yahay. Waxaa muuqata Daahir inuu garanayo cidda dhibaatada geysatay, laakiin carabka ma uusan ku adkayn. Waxa uuse ballanqaaday haddiiba akoonka Mrs Wall aan dib loo soo celin doonin in ay maqnaan doonaan kuwo badan oo caana oo uu la jeeday dadka dhibaatada ka dambeeyey.
Habiqlaysooy, ma la wada ooyey mise waa mooday? Ciyaartu waa bareeja, laakiin waxaa weeye waxaa dhici doonto. Adeer, gool dheeriyaa rabnaa, gool dheeriyaan raadinaa, gool dheeriya.
Qof walba oo TikToker ah caawa waa uu cabsanayaa. Waxa uu daqiiqad weliba eegayaa akoonkiisa, isagoo ka baqanaya in uu ku dhaco wixii ku dhacay Mrs Wall. Laakiin dadka ugu cabsida badan waa shakhsiyaadka halka milyan gaaray, sida Samiixa Khaliil, Shushu Cabdalla iyo weliba Boqoradda Styleka oo saddexdoodaba nabad qaba haatan, laakiin tuhun iyo cabsi uu ku jiro in ay mar un waayaan akoonnadooda. Dad badan ayaa si hoose iigu xaqiijiyey in dagaalka lagula jiro Mrs Wall uu sababteedu yahay maadaama ay dhaqan ahaan ka duwan tahay dumarka intiisa kale. Laakiin ilmada Mrs Wall ayaa noqotay mid dad badani ka ooyhisay, islamarkaana shaaca ay ka qaadeen in haddii akoon kale ay furato Mrs Wall ay maalmo gudihiis ku gaarsiin doonaan malyankii ay ku faraxday maalinkii shalay ahaa. Isu soo wada duubo, dhacdooyinkan iyo xiisadahan taagan ma ahan mid haatan bilowday, muddo ayuu baraha bulshada ka socdaa. Habeenkii xalay ah muuqaal aan baahiyeyna waxaan ku caddeeyey in sheekada haddii aanay sidaani wax iska dhaamin ay noqon doonto in laysu dagaalo jilib jilib, xusul xusul, suul suul, farfar iyo wixii la mid ah. Daawadayaal, muuqaalkan intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale uu kulmi doonno, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadino.
Walba isoo wuxuu dhahay, "Miss World, ciwaankaa maxaa kaa dhacay? Ciwaankaa maxaa kaa dhacay?" Ani maka jawaabi kara ciwaankee wuxuu iga dhacay, because ciwaankee report lagu bixiyay. Waxaa igu bixiyay dadka ku xun ciwaankee in oo halka milyan aa gaaro, because dadaa rabin ina aa gaaro halka milyan oo ku xumaa 150 jeer ku xumaa report iga bixin. Qofka ciwaanka reportka ii bixina uu is ogyahay yaa, waana laba shaqsi waxa ii bixiyay, fariintoodana isoo gaartay. Intainaa ka sheegay marabi aniga 1 milyan waxaa ku goolaa isoo gale qadkaa iska xiray. Asxaabay, dadkaana ciwaanka iga bixiyeen ayagoo isoo genaan fariimo badan oo isoo dhacday. Ani shalay weji aa ku sameystay TikTok, because ani hal sano kuma jiro, 2 sano kuma jiro, 3 sano kuma jiro TikTok.
Just Ramadaankii ayaa furtay TikTok. Ramadaankiis kale inta la gaarin milyan. Shalay farxadeeda halka milyan ahayd, maantana murugadeeda ahayd, ma fahantee? Just ciwaanka waa ciwaankii labaad iskaga babaashaali jiray Team Swol. Dadkii subiyana maalin way arki doonaan xanuunka uu leeyahay qof wuxuu usoo dhibay, usoo rafaaday, oo safar badan usoo galo, oo xasuuso badan uu jiro, fiidiyoyaal badan oo wax walba uu jiro, farxad uu jiro, oo murugo uu jiro, wax kasta uu jiro. Hal mar in laga bixi ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa con, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadee adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay i saareen ciwaankooda ka saara.
Asxaabi, horta midaa mid lay aamusi karo, wallaahi bilaahi tala hooyada alaga qaadinaysa jir, ma fahanta? Cibaanka halka milyan habadaa loo cunay, Huddo cibaankeeda halka milyan habadaa loo cunay. Waxaasaa sameynayaa waaye, waa istaqaanin, waa istaqaanin. Wallaahi bilaahi tala video ku xig magacyadiina sheega. Ilaahay waxaa ku dhaartay cibaanadiina hawada inuu ka baxaayo. Yaa cibaanadiina ku dhahay soo tirsada, hadduu hawada ka baxa. Hudaa ka saarteen, anaa iga saarteen, because Mrs Wale Huda usoo hambaleysa maho, waxa loo saaray Huda cibaankeeda. Birina Qadraa kusoo xigta maho. Yaa waa is ogtiin dadkaa ka hadlaaya, nacala ay wajiidintaan. Asxaabay, dadka Huda Amuun ku xiran, dadka Qadra Kuwin ku xiran, dadka Mrs Wall ku xiran, asxaabay, please, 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 dadkan oo reportkan u hayo wax ka qabta, ayaka report ku sameeya, cibaanadoodana hawada halu waayo, please. Hata soo cibaanka Huda Amuuna fiiriya, keegana fiiriya, kii Qadrana uu dhimayn, ma fahantay? Dadkaas meel laga saar, dadkaasaa nalaga qabta. Soomaali Maxamed, dadkaas waa fahansantihiin. Magacyada inaan ii sheegay marabi, laakiin magacyada dhabta next video, wallahi billahi talaa ku maqlisin. Dadkaas hadda reportnay saara, nacalada nacalada dhashay.
Oo cunuga hadda ee dhashay oo dhibaataysan oo umul eh oo masaakiin eh oo ku faraxday ee isubisay aa cibaankeeda laga xiray. Cibaankan waa loo rasafaaday, lacagaan ay baxday, qarashaan ay baxay, wax walbaan ay baxay, time aan ay dhumay, waqti aan ay dhumay, 1 milyan aa gaarnay. Way nolol report gareena, asxaabay. Dadka noo soo dhiciya xaqiiqa.
Inay kuwa Kenya yihiin waxaa ku ogaanaysaa qofka hadduu dembi galo. Ani hadda kor video aa soo gelin, waxaa lisii warning aa lisii, digniin aa lisii, waxaa dhahay mar dambe ha subin. Lix digniin aa haysataa before accountkaaga hawada lagu cuno. Digniin laguma siin, videogaaga waa laga saaray. Hudo digniin lama siin, lama dhihin videogana waxaa leetaa subisay, kan iyo kanaa subisay, videogeeda waa laga saaray. Naagtaas abaa cudqada ka buuxdo. Teeda kale fiiriya, maxaa kale aana video waxaa jira ee hadda kor ay soo gelisay nin oo muxuu ahaa oo.